Xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Salal ayaa waxay ka deeriyeen xaaladda dadka iyo dunyada ee deegaanada gobolkaas oo ay ku dhufteen abaaro xoogan. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ee uu madaxweyne ku-xigeenku Saylici hogaaminayo, waxaan leenahay deegaankaagii adiguna aad ka mid ka ahayd abaarta waa ka mid, abaarta waa ka mid. Dee haddaad wax taraysaan ood u gurmanaysaan, u soo gurmada.
Xildhibaanada golayaasha qaranka ee guurtida iyo wakiilada ee deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Salal ayaa ka deeriyey xaalada abaareed oo ka jirta deegaanadaasi, waxaanay fariin u direen guddida abaaraha Somaliland. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Aniga oo Nuur Cismaan Guuleeda, guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada iyo anshaxa, waxa aan fasax qaatay 15 cisho ka hor yaan fasax galay. Waxaan tegey deegaankii layga soo doortay, kaasoo ujeeddadeedu ahayd inaan soo kormeero, xaalkooga soo eego, una mahad celiyo sidii la ii doortay. Anigu kuma noqon, taasay ahayd ujeeddadaydu. Waxaan sii maray Boorama, halkaasaan Xariirad gaalay, ilaa Saylac baan ka gaadhay, xeebtaa waan maray. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaan iclaamiyo amba sheego dhulkaa aan tegey, gobolka Salal iyo Awdal ciddaan ka sii marayba, inay abaar tahay. Abaartii baadka, tii biyaha waa la hayaa oo xaggaa biyo way leeyihiin, alxamdulilaah, laakiin baadkii waa abaar. Dhulku dadkaa dhulkaa joogaayey idaacadaha lama hadlaan, qayladoodu ma badna, ma hadlaan, waa dad iska afgaaban oo aanan ku ilbixin xaggan tiifiyada iyo warkan la isweydaarsanaya iyo hay-adaha soo gurmada iyo waxaasan ku ilbixin. Ilaahay uu suga subxaanahu wa tacaala, waana taana way ku ammaanan yihiin oo wax mashkalada ma leh. Roobkiibaase dee Ilaahay ma lisin, dhulkii waa abaar. Waxa aan ogeysiinaynaa amba u sheegaynaa xukuumadda dalka joogta inaa dhulkaa dhulka abaarta ka mid yahay, in tirada lagu daro. Weliba waxaa guddida loo magacaabay, xukuumaddu ay u magacowday ee uu madaxweyne ku-xigeenku Saylici hogaaminayo, waxaan leenahay deegaankaagii adiguna aad ka mid ka ahayd abaarta waa ka mid, abaarta waa ka mid. Dee haddaad wax taraysaan ood u gurmanaysaan, u soo gurmada. Intaa waxaan raacin lahaa dadku bulshadii aan ka imiday, waxaan ogeysiin lahaa amba u sheegi lahaa, Soomaalidu waxay tiraa ninan qayli ninan aanan ninan hadal habartiiba gabtay iyo Soomaalidu tiraa. Kolka haddaanad hadlin, cidna war iska haysaa iyo cid xasuusanaya dadka waxay ku sugan yihiin weli lama gaadhin, dowladdeennu weli ma gaadhin, inkastoo itaalkeeguba iska yaryahay haddana sidaasi taasi waa sidaa. Idinkana waxaa lainiga baahan yahay inaad qaylisaan, inaad sheegtaan dhibta aad qabtaan, wixii aad garan weydaan, aad xalkeega weydaanna inaad dowladda u sheegtaan, inaad u qalisataan, taana waa iniga baahan yahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala, amba aan ka baryaynaa, Somaliland baa uga baryaynaa inuu roobka Ilaahay noo liso. Kaa Ilaahay baa inagu filan, isagaa ina wada deeqa subxaanahu wa tacaala. Waan ina arkayaa, haddaanu mahad celinana dee waa inoo lisayaa subxaanahu wa tacaala. Alxamdulilah suma alxamdulilah buu doonayaa. Markaan intaa inagu aan u noqono xaggiisa, dee uu inoo lisayaa, sidaasaan rajaynaynaa.
Shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay waa baaqa abaaraha ku saabsan. Abaartu maanta Soomaali oo dhaniba horta uma kala hadhana, wixii geeska degan Somaliland laftigeedana gobolladoo dhan way wada saamaysay, laakiin gobollada Awdal iyo Salal waxay iyagu ku dhaamaan xagga biyaha. Sidaa darteed warbixintaa odaygu ina siiyey xildhibaanku ee uu dhulka ku soo maray waan ayidaynaa. Waxaa kaloo aan sheegaynaa inaan guddida abaaruhu iyo hay-adda kaydka qaranka ee raashinka inay wixii ay dadkaasi dhiig joojin ugu samayn karayaan ay ugu dadaalaan.
Guddidaa madaxweyne ku-xigeenku madaxweynaha ka yahay ee uu guddoomiyaha ka yahay, madaxweyne ku-xigeenku isagoo Jabuuti shaqo u tegey ayuu Saylac yimid isagoo mashaariic ka furaya. Wuu ogaaday abaarta, wuuna ka hadlay inay hayso xeebaha galbeed oo halkaasuu ka caddeeyey abaarta. Annaguna waan sii ayidaynaa, isaguna tallaabadii uu ka qaadi lahaa ee ay guddidaasi ka qaadi lahayd baa looga baahan yahay. Dadkaasi waa dad aada u tabaalaysan, sidaa ku sheegay xildhibaanku. Dadkaasi dad hadal badan oo hadla oo tiifiyada had iyo jeer fadhiista maaha. Sidaa darteed dadkaasi ha lagu daro liiska abaaraha ee loo gurmanayo. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa la yidhaha Xildhibaan Axmed waa beri guurtidaan ka mid ahay. Xildhibaanku warkuu keenay sahanka waan isla ogeyn, isagaa dhulka soo wada maray, waa kaa sheegaya. Marka qubadin maaye, qurjeedka bilow sida warka noo siiyey ilaa lowga inta udhaxayso waa la garanayaa. Abaar dad iyo abaar xoolo, biyo unbaa la hayaaye baadkii dadki waxay iibsanayeen xoolaha, xoolihii dee way gaabteen, abaar baa haysaa. Markaa waxay iibsadaan ma jiraan. Dadkii abaartad way haysaa, cunto ma hayaan. Abaar dunyana way jirta oo dad inta yare xoolaha meesha joogjoogta ee wax la iibsada lahayn baad ma hayaan, biyo unbaa la hayaa. Bariga waxaan ku dhaannaa biyo bes keliya, inta kale waa ka mid.
Maanta wuxuu daaran yahay abaarta oo dalka oo dhan ka jirta, gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa gobolka Salal inuu ka mid yahay maanta dhulka abaaro hayso. Xeebta waan soo maray, saa uu sheegay guddoomiyaha Xildhibaan Nuur, waan gaadhay xeebta aniguna socdaal gaaban baan ku maray. Abaartu way jirtaa, waa tu aad u ballaaran. Dadku biyo ma hayaan, wax baada ma hayaan. Abaar dunya iyo abaar dadba way jirtaa dhulka. Kolkaa hay-adaha, Ilaahay baa wax bixiye, hay-adaha raashinka kaydka iyo qaranka iyo guddida abaarahaba waxaan leenahay gobolka Salal abaar ballaaran baa ka jirta, abaar ballaaran oo laba jirsatay baa ka jirta oo dadka dad dee hadlin weeyaan dadkaasi oo idaacadaha iyo waxa ku orod badnayn, sidaa xildhibaanaduba ay sheegeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u diraynaa xukuumadda inay abaarta si deg deg uga soo jawaabto gobolka Salal, gaar ahaan ilaa Awdal.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.